Bismillahi raxmaan raxiim. Fikirkayga anigu haddaanu nahay dadka reer Bursaalax, mudaharaadkaas ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta iyo mucaaradku, runtii wuxuu u muuqdaa inuusan waxba soo siyaadinayn, waayo dad aan isku fikir ahayn oo aan isku talo ahayn oo aan isku carro joogin baa ka soo qaybgelaya. Qolo kastana laga yaabaa inay dhibaatadeeda wadato. Marka qof kastana waxbaa u borogaraamsan. Midda kale, mudaaharaadku waxba soo kordhin mahayo. Ee dadku waxa weeyaan inay wada hadlaaneen oo miiska wadahadalka la isugu yimaado ayaa ka fiican in mudaaharaad iyo haddii la kun fawdo la abuuro. Dad baa aadan ku talagelin oo aan ka warqabin baa dhagax tuuraya, markaasay ku dhufanayaan nin gaari ama ku dhufanayaan guri. Mid baa xabad iska ridaya hadduu rabo, adiga aan kula tala iyo kula tusaale midna aan ahayn. Marka waxaan leeyahay madaxweynayaashii iyo mas'uuliyiintii hawshaan waday iyo siyaasiyiinta ha ka tanaasuleen muxuu ahaa mudaaharaadka iyo isu soo baxa maalinka Jimcaha iyo 26-ka bisha ay ku ballameen, hana ka tanaasuleen. Wuxuu maaha wax aayad Qur'aan ahoo aan laga gudbi karin ma ahaane. Jimcaha berriya yaan la mudaaharaadin, ummaddana fawdo iyo yaan lagu abuurin, deegaankana khalkhalka ha laga daayo.
Bismillaahi raxmaani
Waa muuqataa.
Waxaan joogaa magaalada Bursaalax, degmada Bursaalax. Waxaan ka soo horjeedaa mudaharaadka mucaaradku ku dhawaaqeen maalinta Jamcaha ay ku dhawaaqeen. Mudaharaadkaasu Soomaali wuxuu u soo jiidayaa rabashado iyo dhibaato iyo khalkhal amni. Waddanku madaxweynuu leeyahay, mucaarad waa jiraa, dowlad buu leeyahay. Waxaannu leenahay ciddii wax tabanaysaa ha timaado miiska wadahadalka iyagoo aan hubaysnayn oo ciidan wadan oo goodiyayn oo dhaaranaynin. Madaxweynayaashii hore nin walba rikoor baa ka duuban, waa la ogyahay wixii waddankan ka soo qabtay.
Waxaannu taageersannahay dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed baannu taageersannahay. Waxaannu taageersannahay Farmaajo, ma taageersanin mucaarad iyo bannaanbax dulmi iyo Imiraad iyo Kenya wataan iyo dowlado shisheeye oo dalkayaga burburinaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aan u sheegayaa inay dantooda gartaan, danayste aan dantiisa mooyaane dan ummadeed garanayninna inaanay u bannaan bixin oo aanay raacin, ee dantooda iyo danta dalkooda iyo diintooda iyo ummadnimadooda iyo sharaftooda inay ka fakeraan oo ay u bannaan raacaan baannu ku taageeraynaa. Ninkii bannaanbaxa oo raaca mucaaradka iyo maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya diidan iyo midnimada Soomaaliya diidanna waa ka soo horjeednaa, waana dabadhilif baanu aragnaa iyo
Bursaalax. Ayahayga waxaa la dhahaa Maryan Axmed Food. Intaa ka bacdi, madaxweynaha Soomaaliya waanu taageersanahay haddaan nahay reer Bursaalax. Dhammaan waana taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay waxqabadkiisa aan ku taageersanahay wey. Qabyaalad kuma taageersanin, wax kalena kuma taageersanin, waxqabadkiisa. Waxqabadkiisa waxaa ka mid ah Soomaaliya maalintii loo doortay dad masaakiin ah oo Soomaaliyiin ah bay waxay ku xiraayeen daafaha dalalka shisheeye nooga xiraayeen. Wiilashayadii bay ahaayeen, waa noo soo furfuro. Taas waa waxqabadka koowaad. Wuxuu noo sameeyey ciidan aad u tayo badan oo aad u qurux badan oo loo bogay. Wuxuu ceego ku dhuftay mucaaradkiisii, ceega Allaha ku dhuftay.
Dhammaan Soomaali meel kastoo ay joogto aad iyo aad baan idin salaamayaa. Walaalayaal, Soomaali haddii aan nahay waxaan dhib badan. Dhibkaas dadkii noo geystay maantana soo taagan. Maadaama ay kuwii shalay noo geysan dhibkay yihiin, maantana ay soo taagan yihiin. Dhib wixii waan soo aragnay, inta noo geystay waanu soo aragnay.
Mudaharaadka maxaa ka leedahay?
Mudaharaadka waxaan leeyahay ma taageero, sababtoo ah waqti hadda jiro dowladdu waxay sheegtay inuu coronavirus jiro oo dadku dhammaanayaan oo dhibaato jiro. Dhibka maadaama hadduu yaalo, waxaan leenahay mudaharaad hadda uma baahnin.
Koley dadku way kala aragti duwan yihiin. Anu waxaan aaminsanahay madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in shaqadii loo igmaday waxyaabo badan oo qabtay way jirtaa, laakiin wejigii uu nagu soo galay markii hore ay ahayd iyo ballanqaadyadu sameeyey dhammaan uu ku fashilmay baa la isdhihi karaa. Marka waxaan leenahay dadkuna xaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan, aragtidoodana ay cabiraan. Madaxweynuhuna inuu maaragtay uu dadka caburiyo, qaab dictatornimo uu dhaqmaya. Waxaan leenahay madaxweynaha, markaad adu doonto dadka waa soo saartaa, markaad adu doonto waxa weeye dadku waxa weeye coronavirus iyo wax shaqeeya ma jiraan. Marka coronavirus baa jira inuu hadduu yidhaahdo waxay ka dhigan tahay inuu wax ku caburinayaan aaminsanahay. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, waad fashilantay, meesha bannee, ogolowna in lagula tartamo.
Wuxuu Ilaahay ku siiyana calfo marka, insha Allah.
Waxaan ka hadlayaa bannaanbaxa la sheegahayo, raalli kama nihin.
Sax, haddaad tihiin shacabka degmada
Haddaan shacabka Bursaalax nahay, dalka dib loo celiyo, la burburiyo, raalli kama nihin. Farmaajona waxaan leenahay, Farmaajow, Puntland xaarka aad ku walaaqday ka daa. Magaciyo sharaftahay baan rabnaa inaad kor loo sii qaado. Waa nagu cayaadhay, magacayagiina waa dumisay, ee magacayaga sidaa u dhaan. Isimada Soomaaliyeedna waxaan leenahay, Puntlandna, war afka ha isku qabsanina, xaqiiqda iyo runta ka hadla.
Maxaa tirtiray?
Waxaan taageerayaa dowladda federaalka, Farmaajo. Qolada mucaaradka ah wax dana Soomaaliya iyo dalka iyo dadka midna uma hayaan. Waxaan taageersanahay dowladda, waxaan taageersanahay Farmaajo, waa soo dhaweynaynaa. Awood haddaan u leeyahay 4ta sano soo socota saan ugu dhufan lahaa.
Halkan fikirka waxaa dadka laisku weydiinayaa mudaaharaadka berri ka dhacaya caasimadda Soomaaliya, qof walba fikirkiisa inuu ka dhiibto. Anugu haddaan fikirkayga ka dhiibto, waxaan qabaa mudaaharaadkaasi inuu yahay mudaaharaad loo baahan yahay, dadkuna inay fikirkooda cabiraan inay ka mid tahay dimuqraadiyadda. Haddii aysan dadku mudaaharaadi karin, aan laysu soo bixi karin, waxaa meesha ka baxaya in dimuqraadiyadda ay ciriiri gasho oo la isdooran waayo oo ay meesha digtaatirnimo soo gasho. Taasna waxay noqonaysaa sidaa hadda ka muuqatoo kale, dadka hadda xukunka dowladda federaalka haya shalay waxay ku yimaadeen isbeddel iyo dimuqraadiyad bay ku yimaadeen. Kuma imaanin, maxaan ku rahdaa, qorina kuma imaanin, juubna kuma imaanin. Waxay ku yimaadeen, way tartameen, dad badan bay la tartameen, way ka guulaysteen, dukumentigii iyo raasmaalka dalku lahaa baa lagu wareejiyey. Maanta waxaa laga filaya ayaga sidaasoo kale. Haddii ay isku dhejiyeen marka oo ay diideen in ay dimuqraadiyaddii wixii la rabay inay muujiyaan, waxaa lagama maarmaana dadku inay muujiyaan fikirkooda, kan asaga raacsanna uu muujiyo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan fikirkayga ka dhiibanno ama fikirkay aan ka dhiibto banaanbaxa jamcaha waxaa la iclaamiyay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho 26-ka bisha February, waxaan leenahay banaanbaxaas ma ahan banaanbax u wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho, maadaama aan ognahay dhibaatada iyo waxa weeye maadaama aan ognahay dhibaatada uu leeyahay cudurka corona iyo amniga caasimadda oo ah mid xun. Cudurkuna waxa weye maalin maalinta ka dambaysa uu sii gaarayo meel xun.